Istaahil Cabdi Cali waa ardayad dhigatay iskuulka Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne. Shalay gelinkii dambe ayay umushay, waxa ayna maanta imtixaanka dugsiga dhexe lagu geeyay hoyga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle dadaalka ay ku bixisay sidii ardayadan ay imtixaanka ugu geyn lahayd hoyga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne.
Imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay. Soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba, runtii aaday ii farxad gelisay, waayo wax ku dayasho mudan waayo. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa naxariista iyo sida aad u dhowreysaan ama aad u tixgelinaysaan. Marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama ruleska wax kastuu yahay, isagoo qeexsan haddana waa la khafiifi karaya hadday duruufu timaado, waayo salaada waajibkaa ayaaba marxalada kale leh oo de wixii Ilaahay wax walba u fududay, wax akirinay ma jiraan.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa sheegay in waqti kooban oo lagu soo wargeliyey gabadhani ardayada ah xaaladeeda ay uga jawaabeen in imtixaanka ay ugu geeyaan gurigeeda si aysan uga harin waxbarashada, isagoo xusay inay ku faraxsan yihiin la qaybsiga xaaladaha guud ee ardayda dugsiyada dhexe ee maanta u fariisanaya imtixaanka deegaanada maamulka Hirshabelle.
Waxaa alxamdulilaahi saaka inaan goobjoog u nahay gabadhii gabadha dhashay ee ardayadda ahayd ee kamid aheeday ardayda wax ka barato iskuulka Xaawo Taako oo lagu magacaabo Astaahil Cabdi Cali Geedi, oo shalay toole 9 saac ku umushay halkan, annagana nagula soo wargeliyey xalay toole, maadaama ay kamid tahay ardaydii xuquuqna ay u leedahay inay gasho imtixaankeedii si ay usii wadato waxbarashadeedii. Waxaan ku dadaalnay inaan xaafadeeda ugu imaano, imtixaankana halkeeda uga qaadno, ilaa iyo imtixaanka ay ka dhamaysatana macalin muraaqib aha la joogi doono oo ilaaliye ah oo yani kormeerayo intay ka dhamaysato. Mudane gudoomiye, arrintan ma ahan ugub, runtii mar badan ay soo dhacday, dalka daafihiisa ay ka soo dhacday. Sida daraaddeed annagu waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay ku heli lahayeen ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan meel kastay joogaan iyo goob kastay joogaan. Haddana waxaan yani ballan qaadaynaa imtixaankeeda ilaa ay ka dhamaysato inaan xaafadeeda ugu keeno.
Sidoo kale hooye Xaliimo Xuseen Jimcaale oo ah hooyada dhashay Istaahil ayaa dhigeeda ka hadashay dareenkeeda ku aadan in gabadheedu oo umul ah in gurigeeda loogu keeno imtixaanka.
Anigoo magacayga Xalimo Xuseen Jimcaale la yiraa, waxaan ka mahad celinayaa inaan lagu soo booqday gurigayna gabadhayda umushay shalay 9-kii saac, haddana loogu keenay imtixaankii shahaadiga guriga ay ku qaadahayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidaha mahaddaas iskale. Midda labaad waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Ilaahayga weynaa waaxida intay ka sokaysa waana lagu soo booqday, waana loo keenay imtixaankii, gurigay ku qaadahaysaa. Anna waxaan ahay hooyadeed gabadha dhashay aan ahay.
Dhanka kale Istaahil Cabdi Axmed ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in imtixaanka maanta lagu keeno gurigeeda, iyadoo oo sheegtay in shalay gelinkii dambe oo ay umushay aysan ka hor istaagin in imtixaanka ay u fariisato. Waxayna u mahadcelisay mas-uuliyiintii ku dadaashay inay qayb ka noqoto ardayda maanta u fariistay imtixaanka kama dambaysta ah ee dugsiyada dhexe ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Faraxsanahay maanta anoo ah Istaahil Cabdi Cali Geedi, dhigato ardayda ah dhigato iskuulka Xaawo Taako. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankaygii shahaadiga ah dugsiga dhexe ee eidka ahaa leegu keeno gurigeyga, anoon ka harin ardadii ugu fasalkeed ama igu galaaskaheed. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo agaasimaha waxbarashada ee u mahad celinayaa Amiin. Alxamdulilah.
Ibraahim Xasan Ibraahim Jamuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Beledweyne.